Dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka 27aad ee Baraarug Podcast. Baraarug Podcast waa barnaamij ka hadla xuquuqda dhalinyarada iyo haweenka Soomaaliyeed oo loogu talagalay in sare loogu qaado wacyiga bulshada, isla markaana xoojiya codka dhalinyarada iyo haweenka. Magacaygu waa Amira Sulaymaan. Waxbarashadu waa xaq aadanuhu leeyahay, laakiin weli waa riyo ay adag tahay in gabdhaha Soomaaliyeed ay si buuxda u gaaraan. Soomaaliya waxay wajahaysaa mid ka mid ah heerarka ugu hooseeya ee carruurta fursadda u heshay inay waxbarasho helaan oo ay dugsiyada tagaan ee adduunka. Kaliya qiyaastii 31% carruurta da'da waxbarashada gaartay ayaa hela waxbarasho, iyadoo gabdhuhu ay yihiin kaliya qiyaastii 28 ka mid ah ardaydaasi. Marka laga eego dhinaca heerka akhriska qoraalka ee haweenka, waa mid aad u hooseeya Soomaaliya, taasoo ka hooseysa tan ragga, taas oo ka tarjumaysa farqiga weyn ee u dhexeeya fursadaha waxbarasho ee lab iyo dhdigba. Helitaanka waxbarashada gabdhuhu waa mid aad u xadidan sababo dhowr oo ay ka mid yihiin khilaafaad iyo amni xumo ayaa marar badan sababa inay xirmaan goobaha waxbarashada kana carqaladeeya carruurta inay tagaan dugsiyada, gaar ahaan meelaha miyiga. Saboolnimo iyo dhaqaalo la'aan la xiriirta waxbarashada, taas oo waalidiinta ku qasabto inay door bidaan in ilmahooda ay u shaqeeyaan halkii ay waxbarasho tegi lahaayeen. Guurku, carruurnimada gaar ahaan gabdhuhu oo sababo inay waxbarasho seegaan iyo carruurta oo mas'uuliyad dhanka guriga loo dhiibo ayaa sidoo kale ka hor istaagta gabdhaha inay sii wataan waxbarashadooda. Waxaa jirta farqi weyn oo ka jira heerarka waxbarashada magaalooyinka iyo miyiga, taasoo sii adkeynaysa in gabdhaha qoysaska ku nool miyiga iyo meelaha ka fog magaalooyinka waaweyn ay helaan fursado waxbarasho oo la siman meelaha kale. Inkasta oo ay caqabado jiraan, haddana waxaa la isku raacsan yahay waxbarashada gabdhaha waa furaha horumarka Soomaaliya. Gabdhaha wax bartay waa tiirka muhiim u ah bulshada iyo dhisidda qoys caafimaad qaba. Waxay haween wax baratay horseedi kartaa kobac dhaqaale, maadaama haweenka wax bartay ay qayb qaataan dhaqaalaha qoyska iyo kan qaranka, ayna yareyn karaan heerarka saboolnimada mararka bulshada haysato dhaqaale fiican ayna jiraan shaqooyin wax kordha fursadaha nabad iyo xasiloonida bulshada. Maanta waxaa si qoto dheer uga wada hadli doonaa sheekada gabdhaha Soomaaliyeed ee ku jira safarka waxbarasho, gaar ahaan iskuul bixiya adeegyo waxbarasho aasaasi ah oo la siiyo gabdhaha agoonta ee ku nool Muqdisho si loo dhiso mustaqbal wanaagsan. Qaybtan Baraarug Podcast waxaan kaga hadli doonaa helitaanka waxbarashada aasaasiga ee gabdhaha ku nool Muqdisho, gaar ahaan gabdhaha agoonta ee ka soo jeeda qoysaska danyarta ah. Waxaa marti inoo ah Marwo Nuurto Maxamed Cadow oo ah maamulaha dugsi gabdho ah oo in ka badan 10 sano bixiya waxbarasho iyo hoy boarding bilaash ah gabdhaha agoonta ah. Waxaa sidoo kale maqli doonaa aragtiyo aan ka soo ururinay gabdhaha ku jira dugsigaasi. Dhegaystayaal, waxaan mar walba fariimihiina, fikradihiina iyo talooyinba noogu soo diri kartaan qeybaha kala duwan ee Baraarug ku leeyahay warbaahinta bulshada, sida Facebook Baraarug, YouTube ama janaalkeena Baraarug Campaign, Instagram Baraarug Campaign, barta X Baraarug Som. Haddii aad TikTok isticmaashid, Baraarug Soomaali. Haddii aad Blue Sky isticmaashidna, waxaad naga baari kartaa Baraarug. Waxaa kaloo aad nagala soo xiriiri kartaa 24 saac WhatsApp nambarka 0619281015 ama Telegram janaalkeena Baraarug Campaign. Waa hagaag dhegeystayaal. Waxaa marti inoo ah Marwo Nuurto Maxamed Cadow oo ah maamulaha dugsi gabdho ah oo in ka badan 10 sano bixiya waxbarasho iyo hoy. Nuurta, kusoo dhawow Baraarug Podcast.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dugsiga gabdhaha ee Boondheere waxaa la aasaasay 2012-kii. Waxaa lagu aasaasay 60 gabdhood oo aad u yaryaraa, agoon ahaa, xaalado ku jira markaas wadanka uu xaalad dagaal ka soo baxay, baahi badanna ay jirto. Haddana agoonta ugu nugul ee markaas martida ku ahaa Boondheere eriyadeeda oo 60 gabdhood oo iska kaashadeen gobolka iyo degmada iyo macalimiin isxilqaantay ayaa shaqadaas fariisiyeen. Alxamdulilaah, sanadkii koowaadba ilaa iyo 150 arday Isla markii way isbedeshay, 120 ilaa 150 ay sanadka koowaad ku xirantay. Haddana waxaa wax ku barto arday gaarayso ku dhow 1300 arday aa wax ku barato. Alxamdulilah. Iskuulka waa boarding, waa la jiiftaa, saddexda waqti waa lagu cunteeyaa. Waxbarashada asaasiga, xanaanada ilaa iyo 5 jir ilaa iyo form fourka ay ka baxaanna waa joogaan. Alxamdulilah. Marka iskuulka wuxuu soo maray marxalado kala duwan, daruufo kala duwan, haddana wuxuu hoosta ka xariiqay guulo la taaban karo. Iskuulka wuxuu ka mid yahay iskuulada public schoolska ah ee wasaaradda waxbarashada hoos yimaado. Maanta ka gaarto macalimiintii oo kale mushaarka la siinayo. Marka muddo marba marxalada ahayd, maraan macalinka uu lacag helaynin, haddana wuxuu iskuulka mar walbaba hoosta ka xariiqneyd hadafkiisa inuu ka miro dhaliyo. Marna lagama faaruqin, lagama dhammaanin, ma dhicin oo halagu kala taga ama cabsi badan nama wajihin runtii, in ilmahaas ay nolol helaan, waxbarashana ay helaan. Marka daruufaha gabdhaha dhinaca waxbarashada ay la nool yihiin aaday u fara badan yihiin. Ha ugu horeyso amnigooda. Ilmaha markii uu guud ahaan xaalad qalqala ay jirto, gabdhaha iyo wiilasha isku mid ma aha. That's why waxaan ku dooranay gabdhahayba ahaydba. Marka in gabadha iyadoo safe ah meeshaas lagu ilaalinayo, hooyo Nuurta ay dul taagan tahay, xisadan gelinayso, dugsiga geynayso, iskuulka geynayso, meesha raashinka geynayso, ee dhinac walba la kor taagan yahay, in heerkan lasoo gaarsiiyo laftirkeeda waa wax ku yimid isxilqaan iyo wax badan oo adayg ah ku yimid waaye. Marka alxamdulilaah.
Aad iyo aad. Maxay ahayd marka ujeedka ay intaas oo dhan u marteen oo markii hore u asaasteen oo iskuulka laga
Ujeedka wuxuu ahaa slogan oo waxaa noo dheganaa "Gabar waxbaratay waa bulsho waxbaratay." Haddii dagaal jiray, baahi jirtay, gabadhana ay ahayd gaadiidka keliya ee lagu duuli karo markii la yidhaaha baahidii guriga ka jirtay, hooyada inay shaqo tagto, iyada caruurta lagu reebo, iyo hadday ahayd ayada laftirkeeda in lagu shaqaysto, daruufo badan ay ku xeernaayeen, in markaas agoon tana aan door bidnay. Marka waalidkii meesha ka baxo, aabihii oo kale ama hooyadii xataa way kasii daran tahay, gabar hooyo weysay. Marka waxbaa nagu riixayay oo na haystay in caqabad ay meeshaas ka jirto, daruufo, baahi. Marka xarumaha wiilasha waa la helaya hal iyo laba iyo wax uun waxbaa bilownaa, laakiin gabar in loo istaago, la xanaaneeyo, wax la baro, lagu aamini karo, qof lagu aamini karana ee meesha soo istaagto, ma fududeyn runtii. Marka waxaa nagu riixayay, walow gabadhu ay tahay hooyo mar walbaba mustaqbalka aas-aaska bayska familiga, in mar walba gabadhaas haddii waxbarashadeeda laga fikiro, nidaamiyanna xaalado badan oo wadanka ka jirayna ay ka badbaado, oo wax walba oo caqabad ah oo jirayba oo dhinac walba, amniga ha ahaado, security ha ahaado, siyaasadii, wax walba, in ay gabadha tahay tan qoyska badbaadi karto, ayna ku habboon tahay weli gabadha waxbarato. Marka qoyskan hal gabar ay usoo kacday, waxbaratay, ayadaa qoyskii ay tiir u noqotay. Waa la arkay wiilal badan oo waxna bartay, haddana markii oo la yiraahdo qoyska, dib u noqoshada qoyska, inay gabadha uga nugushahay wiilasha, oo wiilka uu qadee ugu badato qoyskiisa uu la rafan karo iyo isaga uu isbadbaadin karo, laakiin gabadha inay qoyska u istaagto, keedi iyo kii ay u dhaxday iyo wax dhanba inay halbowlo u tahay. Marka waxbarashada gabdhaha waxa waaye tallaabo hore loo qaaday waaye. Marka wacyigelin badan awal gabdhihii hore waxaa jiray in loo sameynayay faquuq iyo waxyaabo badan oon ku saxnayn waalidka, laakiin hadda uu garaawsanayo, waalidiinta way garaawsanayaan hadda in ilmihii guriga isla joogay, gabadhina reerka dhaq la yiraahdee, wiilka dharka u dhaq, raashinka u kari, wiilkan iskoolka loo diro. Cuqubadii laga dhaxlana waa la ogaa.
Wixii wax badbaadiyey Ilaah baa wax badbaadiye, ee reerka u sabab noqday xakameyntiisana gabaray ahayd oo talada qayb kuleh oo xoolaheeda u huri karo waalidkii oo wax walba u sameyn karo. Marka in shalay caqabada ahayd maanta in wax lagu barto oo gabdhihii aan la xaqarin, waxbarasho loo siman yahay inay gabdhihii ay helaan. Alxamdulilah, taas way ahayd wacyigelin badan oo waalidkii lala kulmay oo dadkii loo sheegay, xaafadihii loo wareegay in loo istaago waxbaridda gabdhaha. Maantana alxamdulilah inay jaamacadihii ay hogaaminayaan, kaalimaha horena ay uga jiraan. Waxaaba la dhihi karaa xataa marka waxbarashada lahaa gabdhaha way uga firfircoon yihiin wiilasha.
Aad iyo aad. Maama, horta sidee idinku fududaatay mas'uuliyad gabar inaa yaraanteeda ilaa iyo heer ay qaangaarnimo soo gaartay, inaa mas'uuliyad rasmi ah ilaa iyo waxbarashadeeda aad gudataan ama mas'uuliyad baad iska saartaan?
Waxay noogu fududaata waxay ahayd annagoo Ilaahay weyn subxaana watacaala na kaashanayno, kartideena macalinimo ee markaas xirfadeena skillskeena na kaashanayno. Waxay noogu fududaatay inay horta marka horeba ay naga ahayd annaga hadaf oo ayna naga ahayn wax maalaayacni ah oo ama hay'ad wadato ama wax yaroo markaas la dhoodhoobay ah, laakiin ay naga ahayd wax target oo u soconno oonan ka gambanaynin inaan waqti walba hanagu qaadato, dhaqaalo walba hanaga galo, waqti walba hanaga galo, fikirkeena inaan hadafka aan leenahay ka mira dhalino. Marka hadafay naga ahayd dad macalimiina oo muctarifa oo la aamini karo oo deegaanka saldhig u ahna waa ahayn. Boondheer oo kale waa degmadan ku dhashay, dadkeeda ay aaminsan yihiin. Waxyaalaha fududeeyana ka mid tahay. Difficulty ahayd xaaladda oo wadanka ka jirto in gabar laysugu keeno meel la aruuriyo, safetygooda, securitykooda, wadanka iska galabgalab iska ahaa, amniga iyo xataa ay meel aanan wax budget ah iyo wax barnaamij ah iyo talagal ah. Soomaalida waxaa ka qaldaneed oo ilaa hadda aan la yaaba, waxaa lagu leeyahay meeshaan yaa mas'uulka ah, hay'adee wadato? Annaga dhanba inay hay'adna wadato waa xilli qashinka haddaan qaadayn, hay'adee kuu soo dirtay, laysna haystay ahayd. Haddaana annaga waxmanaanan la qaban karin, macnaha dadka waxba ka dhaadhacdayba inaan waxba la qaban karinba, bal inay hay'ad tahay oo budget soo qaadatay. Marka fikirkaas qaldan, iyadoo dadki iyada naftarkeeda waxbaa ka qaylinaye in gabar la xanaanay karo, culaysay u aragta. Markaas waxay tiri waa ku mahadsan tahay doorkaas Soomaaliya oo gabdhaheeda inaad heerkaas waxbaridooda loo soo istaago ilmaha yareerka ah.
Idinka imise gabdho ayaad haysaan, xagee ka kala yimaadaan, imise dufcadood ayaana dugsiga ka baxday iskuulka?
Aad iyo aad waa su'aal fiican. Afar dufcadooda iskuulka ka baxday. Waxaan haynaa 1242 gabdhood. Waxay ku kala jiraan kolomyo kala duwan. Saaka halka saacay soo galaan qaarkood, 11 saac galabtay baxaan. Waa full time waxbarashadooda. Saaka dugsiga galaa, quraacaa la siinaa, fasalow galaa, qadaa la siinaa, casho all casho ma ku jirto. Waxa waaye quraacdoodii iyo qadadoodii iyo dugsi qur'aankii iyo iskuulkii full time waa labada shifti ee ilmihii ay dhigtaan. Gabdhaha saakay iskuulka ku jiro, fasalada ku jiro, way dhar bedelanayaan, dugsi qur'aanay galabta galayaan. Kuwa dugsi qur'aanada hadda ku jiro fasalada qur'aanka ee dharka cagaarka watane way bedelanayaan, dugsi hoose waaye, galabtii dugsi qur'aanka waxay galayaan, iskuulka fasalay fadhiisanayaan. Marka saasay wax nagu yihiin. Qayb waxaa jirta marka inta seexato meeshoo yar, waa dareemi kartaa meel magaaladan ku taalo oo intaan yar la eg iyo hawsha ay hayso, xikmad iyo xeeladaa jira ma ogmaahine, dhulka aad u yaryahay. Mana aanan helin fursad meel aan ku dhul ballaarsano iyo ma aanan helin. Marka qayb ka mid ah marka ilmaha Boondheere, Shibis, Wardhiigley, eriyada noo dhow ilaa Suuqbacaad, Yaaqshiid, Sanco, eriyada adiga noo dhow, xaafadaha noo dhow, ilmahooda saakay soo galaan, galabtay hoydaan. Waa full. Kuwa kale oo waxaa jiro ka yimaado xeryaha qaxootiga, Daynile, Kaxda, suuqa xoolaha, Wadajir, Gubadley, meelo dheerdheer ka yimaado, weegla waaye. Waxay soo galaan sabtiga morning halka saac, waxay baxaan khamiista, maalinta khamiistay baxaan.
Jimcaday maqan yihiin, way soo xaroodaan. Markaas boarding waay kuwaas, tiradoodana ilaa iyo 400 ku dhowdahay, iyagana 380 arday waaye. Marka waa nidaamkaasi marka ilmaha noogu kala qaybsan yihiin.
Waxaan soo gaarnay qaybihii dhexe ee barnaamijkan. Waxaan dhegaysanaynaa Baraarug Podcast, waana barnaamijkii 27aad. Magacayguna waa Amiira Sulaymaan. Waxaan maanta ka hadlaynaa mowduuca helitaanka waxbarasho asaasi ee gabdhaha ku nool Muqdisho, gaar ahaan gabdhaha agoonta ee kasoo jeeda qoysaska danyarta ah. Waxaa marti inoo ah Marwo Nuurto Maxamed Cadow oo ah maamulaha dugsi gabdho oo muddo 10 sano ka badan bixiya waxbarasho iyo hoy boarding bilaasha gabdhaha agoonta ah. Waxaad sidoo kale maqli doontaan aragti oo aan kasoo ururinay gabdhaha ku jira dugsigaasi. Dib ayaan ugu soo laaban doonaa waraysigeena. Aan dhegaysano gabdhaha.
Waadhowa, magaygu waa Khadra Maxamed Cali. Waxaa ka socdaa iskuulka xarunta xanaanada gabdhaha agoonta ee Boondheere 2020-ka. Waxaana galaaska form 1. Iskuulka waxbarashadiisa okay waaye, wax kasta wuu leeyahay, cuntaata waana la siiyaa. Qalad waa, gabar wax way baran kartaa, wadankana wax way u qaban kartaa. Gabar wax baratay waa bulsho wax baratay. In ayagoo waxbarashada wataan in nin lagu khasbo, in ayagoo jidka socdaan la dhibaateeyo oo waxbarashada usoo socdaan, maxay ahayd waxbarashada inay waxaa lagu suulin karaa inay gabdhaha hore usii socdaan ee warka dhan u joogsanin ee waxbarashada hore usii wataan. Gabdhaha wax baran aa badan, sababtoo guryaha lagu haayaa mise baadiyaha la geynaya mise gobolo kale. Gabdhaha wax bartana way yar yihiin. Inta badan waxaa la gabar wax baran karto jikale u dambeyso, laakiin taas qalad waayo, jiko ma loo dambeyso. Anaka anina dowlad ka mid noqdaa jeclaa arrimaha bulshada.
Waan dhawaa baay, magacayga waa Socdi Cabdiwahaab Cabdiraxmaan. Waxaan dhigtaa gabdhaha agoonta Bondheere. Waxaan ahay galaaska form 1. Ada waxaa kusoo biray qiyaastii 2017 ilaa 2018. Alxamdulilah, waxbarashadeeda si fiican waaye, meel fiican ay maraysaa. Iskuulka si fiican wax laisku baraa, maasha Allah. Haa, markii ugu horeysa waa iskuulka ugu horeeya aa galay iyo iskuulka insha Allah ku dhammayn doono. Maya, gabdhaha wax way baran karaan, waxbarashadana way ku fiican yihiin. Xitaa wiilasha gabdhaha ugu fiican waxbarashada. Haddaa waxbarasho la dhaho, gabdhaha fahamkooda caadi waa oo fiican yahay, faham fiican ay leeyihiin, maskaxdooda wax ciyo way qaban kartaa. Eekaana mudan haddii dad wax la baraya in eeka wax la baro. Farqi weyn u dhexeeya gabdhaha wax baran. Waxaa ka dareemi kartaa xataa waalidiinta qaar, gabdho markay waalidiinta wax bartaan, gabdhahooda waxbarashada ay kula taliyaan. Waalidiinta aan wax baranayna gabdhahooda waxay kula taliyaan maxaa ay tahay inay waxbarashada iska dhaafaan ee mustaqbal iyo waxaas ay tahay ay ka fikiraan. Way ugu gudbi karaan, haa, dhibaato walba waxaa loogu gudbi karaa inaa wax baratid markaa gabartaa gaar ahaan. Waxbarasho la'aan hayso gabdhaha, yacni waxaa tacaddi oo waxaa jira gabdhaha la dhahayo si kastoo wax u baratid, maxaa ay tahay ninaa u dambeysaa camal, jikaa kugu dambeysa, waxyaabahaas camal oo tacadigaas camal aa jiro ee gabdhaha lagu dhaho. Waana waxyaabaha qalbiga qalbi jabka iyo waxaas ay ku rido waxbarashada uga haraan.
Magacaygu waa Anis Sheekh Nuurudiin. Waxaan dhigtaa iskoolka xanaanada, xarunta xanaanada gabdhaha agoonta Boondheere. Ani iskuulka waxaa kusoo biiray 2019-ka. Waxbarashadeeduna waa iska fiican tahay. Waxaa ka helaa cunto, tacadi malal kulmi, wax kasta u bahwaaleysiyaa maanta. Waxaas aaday u qaldan tahay. Dadka aaminsan inay iska daayaan rajeelaha inay wax walba qaban karto. Maanta xitaa gabar ra'iisul wasaare way naqon kartaa. Wax walba oo maanta ay qof naqon karta, iyadu way naqon kartaa. Cid u diidan malaha gabarta inay wax noqoto. Ina oo maxaan lahayeto dad waalidkooda ee idinkoo yaryar oo weli aysan qaangaarin oo niman lagu daro, waxaas waa qalad. In niman lagu daro maahan. Marka gabdhaha in laga daayo waa nimanka lagu dardaraa ayakoo yar. Teeda kale waxaa la lahaa gabartaa maxay ii tara, maxay ii soo kordhinaya, waa may alaabtaas ha iga dhaqdo. Waxaas qalad waa. Gabarta keliya canjeero inay dubto ma loogu talagelin. Inay wax barato xaqay u leedahay iyo xuquuq.
Kuwaasina waxay ahaayeen aragtiyaha qaar ka mid ah gabdhaha aan kula kulmay dugsiga iskuulka gabdhaha agoonta ee Boondheere. Dhegaystayaal, Baraarug waa u muhiim mar walba fariimihiina, fikradihiina iyo talooyinba. Nagala soco qeybaha kala duwan ee Baraarug ku leeyahay warbaahinta bulshada sida Facebook Baraarug, YouTube ama janaalkeena Baraarug Campaign, Instagram Baraarug Campaign, barta X Baraarug Som, TikTok waxaad naga baari kartaa Baraarug Soomaali. Haddii aad Bluesky isticmaashidna waxaad naga heli kartaa Baraarug. Waxaa kale oo aad nagala soo hadli kartaa 24 saac WhatsApp nambarka 0619281025.
Ama Telegram channelkeena Baraarug Campaign. Aan dib ugu laabano qeybaha dambe ee Baraarug Podcast. Maxay muhiim u tahay waxbarashada gabdhaha? Maxayse ugu dhigan tahay dal sida Soomaaliya oo kale? Waatan mar kale Marwo Nuurto Maxamed Cadow, maamulaha iskuulka gabdhaha agoonta ee Boondheere.
Barashada haweenka waxay u tahay, hooyada waa lafdhabarka bulshada. Guri walbo hooyaa joogto. Gabadhaas waxbarashadeeda haddii wax la baro, waa qoys wax la baray, shaqsi ma aha. Daayna waa kuu sheegay, waxa waaye gabdhaha waxbarashadooda waxay muhiim noogu tahay ugu yaraan at least in duruusti uu ilmaha soo qaatay inay caawa ay ka saxdo oo la shaqayso, homeworki ay la shaqayso, ay ka aqriso oo maanta maxaa qoratay ay tiraahdo, iyo midaan waxba qori karin waxna aqri karin ee mobilka iyo dira dhahayso in isku mid noqonayn waa dareemi kartaa. Marka hooyada la yiraahdo tii wax baratayne, markay doorka bulshada usoo istaagto oo gurigooda gurigeedii ay ka dhammaato oo ay xaqiijiso, haddana waxay usoo istaagaan gabdhaha qaar waa gabdho talent leh, bulshada wax tar u leh. Adiga hadda gabaraa tahay, saxafiyadaa tahay, dooraa leedahay maanta bulshada waxbaa kusoo kordhinee, waxbaa saxee, waa shaqaynaysaa, waalidaa caawinee, ubadkaadiyaa caawinee, adigaa isku filnaansho dareemaysid. Senef taasaaba tusaale muuqda ah. Maama Nuurtoo kale caruurteedii iyo reerkeedii manage garaynaysaa, bulshadii u adeegaysaa, ayadaa soo istaagta. Marka waxaan ku hadafkaas uga socdaa gabdhaha markay wax bartaan ee haddana ay bulshada kusoo kordhinayaan inay kaga fiican yihiin howlaha qaar raggaba, inaan kaga fiicannaha, hadday ahaan lahayd caawinta dadka, naxariista, khayaanadeenoo yar, baahideenoo yar. Marka waxaan is leeyahay doorka haweenka bulshada wax badan u qaban lahaa. Halka wiilka markuu lacagta qaato oo isla shaqaysiin iyo gabadha markay ay qaadato labada mushaar sida loo manage garaynayo keliyahaaba aba qof kasta ay qiraysaa gabadha meesha ay ku noqonayso lacagta iyo sida looga faa'iideynayo, iyo wiilka meesha ay ku noqonayso oo looga faa'iideynayo way soo saaraysaa, wayna ka baahi yar tahayba. Oo wiilkan haddii xataa shaqo fiican maanta uu haysto, mushaar fiican qaato, isla marka inuu hooyo in baahida ma ka bixisaa iyo familygii maxaa ku celi kartaa iyo walaalihii kaa yaryara maxaa u qaban kartaa, inuu markiiba ku fikirin, uu ku fikiro horta aniga aan reerkeyga ka bilaabo, haddana uu yiraahdo tan way igu filmaan weysee, mid kale aan raadiyo, mid kale aan raadiyo, mid kale aan raadiyo. Marka asaga laftirkiisa inuu suuq kale oo gabdhihii kale uu kusii marmarka qaar kusii xadgudba xataa asoona baahidooda dhamaystiri karin. Laakiin gabadha way ka duwan tahay arrimahaas oo dhan, way ka aruursan tahay, reerkeeda daacad u noqonaya iyo bayska waalidka. Bal waalidka nf oo noqdo iyo reerkane wax badanaa bulshada u hagaagayo.
Aad iyo aad. Waxbarashada marka caqabadaha hortaagan maxay ka mid yihiin oo weli laga gudbi la'yahay?
Waxaa hortaagan waxaa ka mid ah niyad jabka. Only waxaan ka hadlaynaa soo topiga haweenka. Haweenka runtii niyad jab badanaa jiro. Waxaan ku niyad jabsannahay timirtii horeba dab loowa ma jirto. Gabdhihii hore ee wax u bartay ee dadka anfici lahaa horta jaanisyadooda say wax u jiraan male, shaqo ma laha, caawinaad kaagama imaanayso. Mid gabadhi qabo waxaa laga yaabaa inuuba danaynaynin gabadhaas activeka ee shaqaynayso ee horumarka samaynayso, inuu siyaalo kale u aqriyooba markaas dhiirigelin. Way yaryihiin, ma wada aha waxaan ka hadlayo, ragga dhan ma ahan, qayb ka mid ah inuu markaas caqabad ku noqdo. Fursadihii shaqadoona oolin, gabdhihii markay shaqada doontaan 20 shuruud oo kala duwan inaan aqbali karaynin ee hortaalo. Mid waa familkii iyo 4.5-ka oo gabdhihii aysan wax ku lahayn oo garab ay ku leedahay. 4.5-ka ma jirto. Gabadha family way u dhalatay, laakiin fursadaheeda iyo ma ka jiraan family ma ku support garaynayo ayada. Gabadha gabar tol ma laha sideedaba, sababto waxaa laga yaabaa inay 10 qabiiloo kala duwan inay ilmo xataa u dhasho, ha isu keentaa laga yaabaa, waa lafdhabarka bulshada. Laakiin haddana in mid walba uu xaglinayo waxba in loo hagar bixayn hooyadii inay horumar samayso, gabadhii wax baratay inay familkii ay dhehaynin wallahi gabadheena way mudan tahay, ay leeyihiin naagtaas iga dhaafe, wiilkaa igaga mudan.
Marka gabdhihii yaryaraa mar walba iyo wiilkii markay isla fariistaan, wax isla barteen, dhinaca familiga iyo 4.5-ka gabadha xaggeeda wax kuma helayso. Qoondada lagu dagaalamayo qoyska ay gabar kusoo aado oo la yidhaaha xildhibaan gabara keena ama agaasimo gabara keena, qaylada ay dhigi lahayn waa la yaabaa, waa problem jira waaye iyada laftirkeeda. Waa marka ee la yiraahdo. Marka hoose la yiraahna ee shaqooyinka hoosene, wallaahi gabdhaha aad iyo aad wax badan ay qaba lahaayeen ma caddo, oo caqabado badan oo xafiisyada taaganaa jirto oo lagu dulminayo. Marka digriiga wax lagu cabiraayo dowladnimada, walow haweenka ay mar walba dowladnimada xataa ay sal u yihiin, daacadnimada, wax walba in haweenka la fiiriyo waxbartay doorkoodana ay muuqato waa dhihi lahay. Marka shaqooyinka qaarna ay gabdhaha qaban karaan in laga qaybgeliyo waa aaminsanahay, sababtoo gabadha kale waxay ku dhiiranee marka gabadhan walaasheed ka weyneed waxbaratay iyada ay door fiican ka soo baxdo, shaqaysato, in gabadha kalena ay samayn karto. Qofka ganacsi abuuran karto oo lacag haysato waa gooni, laakiin dad masaakiina ee tacbaan ayagoo jaamacaddii ku dadaalay, kaalimo fiicanna keensaday, haddana meel ay shaqo ka doontaan iyo cid qaabilaysa iyo mas-uul xil haayo ay la hadli karaan aysan jirin, culays ay nagu tahay.
Waxaanse mar kale idiin xusuusiya, Baraarug waa u muhiim mar walba fariimihiina, fikradihiina iyo talooyinba. Nagala soco qeybaha kala duwan ee Baraarug ku leeyahay warbaahinta, sida Facebook Baraarug, YouTube ama janaalkeena Baraarug Campaign, Instagram Baraarug Campaign, barta X Baraarug Som, TikTok waxaad naga heli kartaa Baraarug Soomaali. Haddii aad Bluesky isticmaashidna, waxaad naga baari kartaa Baraarug. Waxaa kale aad nagala soo hadli kartaa 24 saac WhatsApp nambarka 0619281015 ama Telegram janaalkeena Baraarug Campaign. Waa hagaag dhegaystayaal, waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijkeena Baraarug Podcast, waana xalqadii 27aad oo intaas noogu eg. Tan iyo kulanto dambe, nabadgelyo.